Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Saaxil oo maanta shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa ka hadlay kitaabka quduusiga amaba gaalada oo bilihii ugu dambeysay lagu faafinayay gudaha magaalada Berbera, kaasi oo ay sheegeen in uu siday nin gaal ah oo dalka kusoo galay sifo ganacsi, kaasi oo ay xukuumadda Somaliland ay mustaafirisay kadib markii ay ogaatay mashruucan uu ku dhex faafinayay magaalada Berbera ee diinta gaalada amaba kitaabka quduuska loo yaqaano. Isuduwaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ninkaasi wuxuu faafinayey diinta kiristanka. Kitaabka halkaa yaalla, aan idhaahda buugga halkaa yaalla, waa Biblekii oo af Soomaali lagu turjumay. Xaggiisa sarena waxa ku yaalla kitaabka quduuska. Ninkaa markii in badan aanu dabagal ku samaynay, waxaanu ogaanay inuu hawshaa wado. Wasaaraddii siisay ruqsadda ee ganacsiga ayay warbixin siiyeen gobolku. Warbixintii lagu celiyey markii ay caddaatay ninkaasi hawshuu wadaa inaanu qorshihii waddanka u yimi ahayn, waxa weeye dib baa looga saaray waddanka, waa la tarxiilay. Buuggiina maadaama aanu nahay wasaaraddii diintii awqaafta, waxaa nagu wareejiyey maamulkii gobolka, xogiyii gobolkaa nagu wareejiyey. Mar haddaa diintii wanaag faristii iyo xumaan reebistii waddanka u qaabilsantihiin, waxa weye buuggii waa kaa. Run ahaantiina waxa weeyaan waan la socodsiiyey wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdalla Axmed. Wasiirku wuxuu igu yihi: "Waa laa shukru cala alwaajib, waa shaqadii aad u igmanayd, waanaad ku mahadsan tahay." Buuggiina sidaasaanu ku haynay. Waxaa deedna dhacday muddo iminka laga joogo bil ayaan filayaa markii golaha guurtida qaybo ka midi ay xoogaalo noqoshada dalka ay gobollada dalku soo mareen, bariga iyo galbeedka, ay magaalada Berbera yimaadeen. Maalintaa waxaanu joognay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil. Buuggana maalintaa waanu haynay, waa maalmihii ay nagu wareejiyeen maamulka gobolku. Deedna waxay codsadeen bal inaanu buuggan warbixin ka siino. Sidaa darteed anaa warbixinta bixiyey buuggan iyo qaabka uu nagu soo galay iyo ninkii hawshaa waday. Buugga horta arrinkiisu noocaasu, ninkuna mu ahayn suxufi, qaab ganacsiba waddan kusoo galay. Kolley inahaas ayaa inta aan ogahay. Wixii kolley kale ee ay weydiinaysaana waxa weye waa diyaar.
Isuduwe, dadku waxay u fahamsan yihiin arrintan inuu yahay nin suxufi oo ka mid a saxaafadda Berbera ka howlgasha. Arrintaa maxaad ka leedahay adigu, isuduwaha?
Waayahay, waa su-aal wanaagsan. Horta kolley Soomaalida waxa ku mahmaadaa sixir wuxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Qofkuna kolley waxa marka loo sheego waxa wanaagsan inuu iska hubiyo. Run ahaantii idinku saxaafad ahaana arrintaas waxaa laga yaabaa markale Berbere nin suxufiya baa diinta fidinaya, waxay idinku noqotay shaambad oo wariyaashii iyo suxufiyiintii iyo dadka Somaliland dhamadi soo weydiinaya. Ninkaasi mu ahayn suxufi, manu ahayn Somalilander, nin wuxuu ahaa ajaaniba, nin Maraykana buu ahaa. Sifo ganacsi buu kusoo galay marka hore waddanka Somaliland oo sharciyadda loo siiyey.
Ninkan magaalada mudduu joogay, kitaaba af Soomaali ku qoran buu faafiyey. Dad baa hawshan la waday oo keligii wax ma wadi karo, oo dadkii Soomaalida ahaya sidii wax loo qaybinayay ma samayn karo. Ma jiraan dad arrintan usoo qabateen oo ilaa imika u xidhan oo Somalilander ama reer Berbera?
Maye, waxa weeye cid aan usoo qabanay ma jirto, laakiin rag nala shaqaynaya way jiraan. Waxay arrimaha noocan oo kale ana waxaa la doonayaa waxa la xaajada barh baa la hoojiyaa, hoga la saaraa. Marka waxa weeye inaan cidda kula shaqaynaysa haddaad tira hebel iyo hebel baa ila shaqaynayay, dee ciddii aad ku daba jirtay way kaa didaysaa. Marka rag nala shaqaynaya way jiraan, laakiin iminka soo bandhig mayno. Adigu kolley cid baanu ku daba jirnaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaanu ku soo guulaysano bugaagta kale u qaybiyey, laakiin ka hor dhici maayo.
Xogayaha gobolka Saaxil Saacad Ciise Cumar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay ninkan iyo muddada uu joogay magaalada Berbera iyo weliba kitaabada uu faafinayey.
Bahalka baybalkaas uu halkan keenay. Marka baybaliska uu qaybiyey kan 2008-dii baa la daabacay, Kenya lagu daabacay. Waxaan filaya inay kuwo kale jiraan, waayo waxaa laga sheegay inay jiraan qaar aayado Qur'aana leh oo la arkay, laakiin kan aayado Qur'aan kuma jiraan. Marka isagana waan ku daba jirnaa. Dadka laga shakeeyeyna way jiraan, oo runtii nin baa jiray. Markaa ninkaasi wuu ka tegey magaalada, uu ka baxsaday.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.